Dani baa loo cugtay kageeye waraabin kara ayaa calanka u siiday dhammaanaynu u codayno.
War aad iyo aad baan islaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxa weeye dee maanta waa ogtihiin, waxa weeye xukuumadda waqtigeedu dhammaaday ee waxa weeye dee waxa weeye dalkii dadkiiba ku fashilantay. Maanta iyadoo danteedu quri waxa weeye inay dhinac meel kasta colaad ka abuurto. Hadday bari bay colaad weyn ka geliso, colaad weyn ka abuurtay. Maantana waxaa laga dhaqaajinayaa Selel iyo waxa weeye iyo Awda baa laga dhaqaajinayaa. Bulshada reer Somaliland nabad baan ugu baaqaynaa min daraf ilaa dacal, all Somaliland daris waa nabadda ha laga shaqeeyo. Dalkan doorashadu waa ka dhacaysaa, waa qasab weeye. Waxa weeye guurtiisu waa ansixinaysaa xeerkii doorashada, dalkan waa gelayaa, dalku doorashuu gelayaa, doorashaa lagu dalka dadka waa la badbaadinayaa. Inagu yaynaan Muuse iyo Cala Castiye Heegiyo Gabaarhedu siday doonaya inaan u yeelin. Waxa weeye waa dhammaan reer Somaliland nabad baan ugu baaqaya. Xukuumaddan Heegiyo Cala Castiye Gabaarheedani ayagu waxay meel kasta dagaalka ugu ridayaan. Muddo kororsun baa meel kasta la galay. Muddo kororsun wuxuu la galay in bulshada reer Somaliland iyaga la isku jebiyo, iyaga la isku wada jeediyo. Hadday barti hadday galbeed tahayba, beri bay colaad iyo dagaal ka rideen, iminkana galbeed bay ku wadaan. Waxa weeye waar ta bari iyo ta galbeed, Somaliland min daraf ilaa dacal nabad baan ugu baaqaynaa, xasilooni baan ugu baaqaynaa. Cid waliba deegaankaaga ku ekow ilaa iyo inta hee xukuumad miyir qabta iyo madaxweyne miyir qabta dalkan imanayo. Dalkan doorashadu waa ka dhacaysaa, waa layska bari maayo, waa dastuuri, waa tu doorashadu Kulmiye, waa tu ku yimi, tuu ku yimi in baa lagu dirayaa caqlan wa sharcana tii qaboon baa laleeyahay, waanay qabanayaa. Mid layska baryana maaha, dastuurka iyo xeerka ayna faraya. Dalkana doorasho waa ka dhacaysaa. In waxa weeye cid waliba halkaaga nabad ku joog, bari iyo galbeedba. Waxa weeye reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa nabad baan ugu baaqayaa, gacmahana isqabsada, war gacmaha isqabsada oo meel uga soo wada jeesta xukuumaddan iyo Anacsan iyo Gabaarridan ayadu colaadda ay ugu badiso ee caqligooda isle waa kusii fadhiyaysaan, muddo kororsi baa ku helaysaan. Meel uga soo wada jeesta. Somaliland oo dhan nabad baan idinku baaqaya, waa nabadda ka shaqeeya, gacmaha isqabsada. Waxa weeye dalkani waxa weeye cadowaan waxa weeye nabadgelyo darro ahayn male. Waxa weeye xukuumaddan iyo Muuse iyo cadowaan Muuse ahayna dalkani male iyo Hegiya Calacsiyo Gabaaridaas. Waxa weeye idinkuna meel uga soo wada jeesta, gacmaha isqabsada, waar nabad, cid waliba deegaankaaga nabad ku joog. Ha ilaa iyo xukuumad miir qabta iyo madaxweyne miir qabta la dooranayo. Dalkana doorasho waa ka dhacaysaa, doorasho waa muqadas weeye. Waxa weeye waa wixii dalka halka lagu soo gaarsiiyey. Markaa soo dhawaada dhammaantiin, barnaamijkana noo sheergareeya. Dalkii dadkuba doorasha ka dhacaysa, wargala doorashada maalay dhammaantiin madaraf ilaa dacal doorashana waa dhacaysaa. Lana jaan qaada markasta siyaasiyiintiin iyo cuqaashiina iyo waxa weeye dhammaan reer Somaliland waxaan ugu baaqaya war baaqii sharafta lahay, karaamada lahay beesha Arab Sheekh jeedisay oo kale, reer weliba intuu halkaas soo istaago ha yidhahda "Muuse have to go" iyo "Muuse have to down." Waxa weeye ayagana waa ku bogaadinaya, ugaaskooda lama taaban karo. Aad iyo aad baan u cambaaraynaa wararka la isla wareegaya xukuumad baa ugaaskii guud ee bel Harab ku wareegaysa, ma taaban kartaan balle waanu cambaarayna, garabkiisana waa taaganahay. Reer walbana shir qabsado oo waar Somaliland badbaado u baahan tahay, meel uga soo wada jeesta. Reer walba ku baaqin waxa weeye Muuse oo dalkan iyo dadkan ku fashilmay, siyaasadda dalka ku fashilmay, waxa weeye meel dee aynaan weliganba gaadhina gaadhsiiyey, xalkii Tukaraq joogay maanta oog marinaya. Reer walba shir jarayd qabo, solaadiintii iyo cuqaali waxgarad iyo siyaasi waayeelba soo istaago. Muusow waad wadi kari weyday, iscasri waxaan hayaa la odhan dhammaantiin. Sidaa Arab Sheekh Isxaaq nimankaa waxa weeye geedlabkii Saaqi Laandheeri bartaa ugu yidhaahdeen "Iscasil Muusow, waad ku fashilantahay." Dhammaan beelaha reer Somaliland baan ugu baaqaya iyaguna inta halkaa soo istaagaan inay idhaahdaan min daraf ilaa dacal "Muuse waad ku fashilantay, iscasil", iyo inay nabad ka wada shaqeeyaan, cid walba nabad deegaankeeda ku joogto. Nabadgelyadu waa inoo wada dan, nabad baa naasla nuugale, colaadna wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Marka caqliga isticmaala, caqligu ha shaqeeyo, wax fahma. Heegiya Calcasiya Gabaareydan colaadda ugu badtay, dagaal iyo la islaayo ugu badisaa, ayagu waa isku sii fadhiyaysaan ba isleegsaan, cidna ku fadhin karin meesha, cidna qasab ku fadhin karin, nina bilaa doorasho ku fadhin karin, nina iska haysan karin. Ayagu caqligooda wax isleeyihin bilaa doorasho ku fadhin kartaan, oo waxa weeye dadkaasaa isku dirtaan baa ku fadhin kartaan, oo dagaaladaas ku fadhin kartaan bay isleeyihiin. Haw yaacina, haw yaacina baan leeyahay, wax fahma. War nabad baan ugu baaqayaa dhammaan reer Somaliland oo dhan, min daraf ilaa dacal nabadgelyo ballaaran baan ugu baaqayaa. Waxaan leeyahay waxa weeye Calal Castiyo Gabaaridiyo Muuse tooda haw yeelina. Dhalinyarada meel kasta jooga baaq baan halkan uga dirayaa, xisbiyada mucaaradka doorasha dhici mayso ku sheekeeyana, waa idinku dee markaa nin baa tiisi u fulinaysaa. Marka idinku doorasha dhici maysaa iyo waxaa ka sheekaynaysaan, waxba tarsan maysaa, nin baa tiisi u fulinaysaan. Idinku halabuur la kaalay, halabuurkiina waxay war dalkan doorasha ka dhacayso oo doorashadu waa dastuuri oo waa sharci oo waa waxa weeye wax la iska baryaya maaha, tiina meel marsada. Ha waxa weeye nin loo turo miya weligaana teeda noqotaa, nin walbaba qaado taada wado. Laakiin hadaad halkan soo fadhiisto doorasha dhici mayso sabaa la samaynaya, dee nin kale tiisi baad qaato. Ninka waxa weeye meesha fadhiyay Gabaar iyo Calacas iyo Muusiyo Heego, iyaguna doorasha dhicin bay, doorasha dhici maysa ayagaa yidhaahda, ayaguna waa tii doonayaan. Waxa weeye halabuur iyo taada samayso, taada ku cayuuq.
Dalkan doorasha ka dhacaysa, doorasho waxaan ahayn waxa weye dalka ku badbaadi maayo. Waar meel uga soo wajeesta dhammaan reer Somaliland, waxa weye si dalkan doorasho uga dhici lahayd. Waa idin wada dan iyo nabad, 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 nabad baa naas lanuugale. Colaadna wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Nabad baan ugu baaqaya meel kasta min daraf ilaa dacal ilaa inta dalkan doorashana waa ka dhacaysaa. Madaxweyne miyir qabtay, xukuumad miyir qabtana waxa weye ilaa inta ka imanayso aad iyo aad. Markaasaana dee cid walba iyo meel walba lagu xisaabtami doonaa, la xisaabtami doonaa. Laakiin nabadgelyo ballaaran baan ugu baaqaya Somaliland min daraf ilaa dacal in laisu joojiyo, in inta hadhi loo arrimiyo. Waxa weeye berri baa arki doontaan iyadoo laisku madhe haddana la heshiiyo. Colaad weligees ka socotaa ma jirto, nabadgelyo baa ka dambaysa. Waa marka hala kala joogitaan inama badani, inama badani intaanay ugu kala dhiman. Waxa weeye xaggan iyo xaggan baa hala joojiyo. Maanta nabad, maanta ugu dhowday, maanta ugu wanaagsan, nabad ha lagu joojiyo. Soona dhawaada barnaamijkana shargareeya. Heestii labaad ee waxa weeye loo qaaday guddoomiyaha xisbiga, madaxweynaha xisbiga dhaartu maarsan tahay, Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro, ayaa halkan ka sii jeenaya iyadana.
Gratis leverans på Amazon.se. Julunderhållning. Gå med i Amazon Prime för 59 kronor i månaden.
Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. War Somaliland guul baan leeyahay, Somaliland guul baan leeyahay. Waa gacana kaarka, gacana keebka weeye maanta, gacana kaarka,